Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic. Dhammaan walaalaha ku taxan page-kii waa idin salaamay. Macalin Fartuun Qofalas, sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Intay subax u tahay, intay maalin u tahay, intay habeen u tahay, qof walba maqaamkiisii meesha jooga ku salaamayaa. Maanta waxaan dul istaagaynaa, maxay ahayto, alrajul almunaasib fi lmakaani almunaasib oo shakhs almunaasib fi lmakaani almunaasib. Sidee Qur-aanku u cabiray qofka inuu noqdo meesha, maxay ahayto, meel wuxuu u dooranaysid ama shaqo u dhiibaysid ama jago u dhiibaysid, inuu noqdo qof ku habboon meeshaan, mas-uuliyaddaas u qaadi karo oo munaasab ku ah. Ilaahi subxana watacaala muxuu ka dhahay arrintaas markuu ka hadlaayay? Wuxuu ka yiri, maxay ahayd, gabadhii, maxay ahayd, Nabi Shucayb u dhalay oo markay, maxay ahayd, Nabiyullaahi Muuse u imaaday, maxay ku tiri? Waxay ku dhahday: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Dhahday: "Ilaahow, aabow, noo kireehay," tiri, "wiilkan. Qof la kiraysto oo la shaqaalaysiisto waxaa u fiican qof qawi ah oo xayi ah oo amiin ah." Say ku ogaatay gabadhan nebiga? Hal maray aragtay. Marka sidee ku aragtay inuu aamin yahay? Sideyse ku aragtay inuu qof qawiya yahay? Marka markii kow ariga uu soo aruurshay, hal mar uu soo wada qabta arigii o dhan. Arigana waa qofkii baadiyaha yaqaano xayawaanaadka la raacdo, maxay la dhaqdo, midka ugu dhib badan waa uguna fafagta badan. Markaas arigii hal mar uu qab dhab soo siiyey. Markaasuu haddana arigii waraabiyey oo biyihii siiyey oo ragga dhex dabaashay oo ceelkii, maxay ahayd, uu kasoo saaray oo biyihii, maxay ahayd, uu markaasuu yiri: "Dareer, ord, cidda aad," u dhahay. Marka inuu aamin yahay arkan, neef hal neef xoolaa kamuusan reebanin, waxba kamuusan qaadanin. Geedka hoostiisa fariista. Markaas wuxuu yidhi: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayr." Ilaah waxaa iisodiisa u baahanahay oo duruuftiisa Ilahay bas u sheegtay. Gabdhihiina waa meeshuu ka kaxeeyey, sidaasuu ugu danqaday. Marka labadii gabdhood oo meesha keligood fadhiyay oo ragga dhex geli waayey xishoo dartiis, marka inuu ariga maxay ahayd, biyaha u dhaamiyey oo u waraabiyey, kadibna baxa uu yiri. Saasaa lagaa rabaa marka qof kasta, gabar kastoo muslimada oo walaasha markay dhiban tahay, inaad caawiso oo Ilahay dartiis aad ku caawiso. Marka maxay sheegtay marka? Laba sifo: alqawiyu alamiinati, qof xayi ah oo ad adag iyo qof aamin ah. Laba sifay sheegtay. Nabilahi Yuusuf markii dowladda loo dhiibaya muxuu yidhi? "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi," ii dhiib xafiisyada, maxay, khasnada maaliyadda ii dhiib, wasiirka maaliyadda iga dhig ama financiga ii dhiib u dhahay oo waddanka. "Innii xafiidun caliim," uu yidhi, anigana waa xifdinaya uu yidhi, waa amaano u sheegay. Xafiidun caliim, aqoonteeda maale, sida dhaqaalaha loo maareeyo waan aqaanaa uu yidhi. Idan markaa meeshaa munaasabka ku tahay aa rabaa marka ina mas-uuliyaddeeda qaado. Shaqo aadan munaasabkeeda ahayn hunguri inuusan kaa gelin, wax aadan ku fara dhuubneen inaadan, maxay ahayd, aadan shanta la gelin adoo lacag raadinaysid ama dhaqaale raadinaysid awgeed. Meesha aa munaasabka ku tahay oo wax ka qaban karta keliya aad tiraa meeshaa mas-uuliyadda waa qaadi karaa. Haddii kalena dadka aadan u goynin, oodan been u sheegin, oodan munaasab aadan ku ahayn. "Innii xafiidun caliim," u dhahay, waa xafidi karaa, aqoonteedana waan leeyahay uu yiri. Marka halkaasa marka laba sifo: amaano iyo xayinimo iyo xifdi. Wixii lagu dhiibtay in lagugu yimaado, oodan noqon tuug fariisa kala xadaya ama khaa'in ummadda xoolaheeda cunaya ama, maxay ahayd, kala dhagraya oo dantiisa keliya inta fiiriya, ummadda intii ku hoosneeda mas-uulka ka ahaana aan, maxay ahayd, aan waxba u qabanayn. Marka labadaas sifo yaa, maxay ahayd, yaa qofka muslimka laga rabaa markuu mas-uuliyad meel qaadayo, mid u yar iyo mid u weyn hadday noqoto. Tii u yar haddaa meel aasaasto, haddaa meel furato, haddaa, maxay ahayd, meel lagu dhiibo, kulli labadaas sifaa qofka laga fiirinaya: alxafiid alamiin, alqawiyu alamiin, alxafiid alcaliim, inaad aqoonteeda leedahay iyo inaad amaanada, maxay ahayd, aada xifdin karto. Marka taas waa marka, maxay ahayd, xaggii qofkii. Xaggii siyaasadda fiirin. Qaala reer Bani Israiil markii Ilaahay Daaluud u magacaabo, muxuu yidhi? Maxay? Qaaluu anaa yakuunu lahu lmulku cala wanaxnu, maxay ahayto, walam yu'ta sacatan min almaal. See hanti ma haystee, see qofkan madax looga dhigi karaa? Markaasaa qaala: "Ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi." Ilahay wuxuu u dhiibay, maxay, Allah doortay, maxay ahayd, jismi iyo cilmi u siyaali. Marka salaamatuljismi, qof caafimaad qabo oo, maxay ahayd, aan xanuunsaneen oo cudurro iyo waxaas aan qabin ama xanuunada qofka la socda muslimka aan qabin oo xayi oh, salaamatul jismi, jismigiisa dhan uu nabad qabo, oon curyaan ahayn oo indho la-een oo, maxay ahayd, baahida gaarka dadka qaba aan ahayn, markaasaa kaasaa madaxweyne noqonaya ama ummadda hogaaminaya. Markaasaa la yiri filcilmi, aqoontii siyaasaddan waa inuu yaqaanaa oo culumtii siyaasadda soo baranin qofka mas-uul dadka uma noqon karo, ma qaadi karo. Wazaadahu basatan fi lcilmi waljismi. Idan maxaa Qur-aanka u tilmaamay? Meelaadan munaasab ku ahayn inaadan shanta la gelin, meelaadan ku habbooneyn inaadan, maxay ahayta, shanta. Waana midda maanta ummadda Soomaaliyeed ka maqan iyo ummadda muslimka guud ahaanba. Ummadaha hormaray iyo dowladaha hormaray markaas maxaa la sameynaya? Qofka meeshuu munaasab ku yahay loo dhiibaa. Wasiirka beeraha, qof beeraha soo bartay. Wasiirka caafimaadka, qof dhakhtar soo ahaan jiray. Wasiirka waxbarashada, qof macallin soo ahaan jiray. Wasiirka qorsheynta, qof idaaradiisa managementiga wax ka yaqaano. Wasiirka dhaqaalaha, qof economiga, financiga, xisaabaadka wax ka yaqaano. Wasiirka gaashaandhigga, qof ciidankii military ka yaqaan.
Marka meel kasta qofkii munaasab ku ah oo takhasuskeeda yaqaano oo ku fara dhuumana loo dhiibaya. Sidaas daraaddeed ma fashilmayso dowladda, maamulka ma fashilmaayo, shirkadaha ma fashilmaayaan, jaamacadaha iyo waxbarashada ma fashilmaayaan, maxay hay-adaha, maxay shacabka iyo maxay dowladda kulli qolaan. Qof kasta waxaa loo dhiibaya meeshuu munaasab ku yahay, uu ku fara dhuuman yahay loo dhiibaya. Taasna waxaa waaye aqoontii inaan yeelano, qof kastoo meesha ku fiican tahay inaad ku ekaato, meel kasta aadan, maxay ahayd, aadan iska gelin adoo hunguri uu kaaga jiro. Maxay ahayd, Nabiga alayhi salatu wasalam, "Innakum tastaxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaama," dhahay. Ma maamulkaa raadinaysaan yiri, jaganimada iyo kursiga ku tartamaysaan, laakiin haddana waxay noqon doontaa yiri shallayto. Marka mas-uul waaye qofka, maxay ahayd, markii meel loo dhiibo, waxay doontaa hadda meel yar, xataa gurigaada mas-uula ka tahay, mas-uula ka tahay, waa lagu weydiinaya sida ilmahaad u maamul lahayd inaa barato waa lagaaga baahan yahay. Marka marxaban bijamiic, la wadaag asxaabta kaleento. Intaas in kamid waxaa ka haysan pagekayga Macalin Fartuun Faras, channelkayga iyo pagekayga Fartuun Maxamed Cismaan. Marxaban biljamiic, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.